Maxaa ku khasbay Warsangeli iyo Dhulbahanta inay Ceergaabo nabad ka qaataan 1993? Waa question mark. Sababtu maxay tahay? Isaaq hal dekad buu lahaa oo Berbere la odhan jiray. Hartina hal dekad buu lahaa, Boosaaso la odhan jiray. Nimankaa walaalaheen Maxamed Harti curadka ah intay tow yidhaahdeen, ninka laga Cali Xaaji Warsame oo nin Cumar Maxamuuda iyo ninka laga Kutub Weyn oo nin Cali Saleebaana bay akhwaankii soo kaxayeen Xasan Daahir Aweys, laba korneyl, korneyl iyo jenaraal oo maanta ina ka hooseeya, Cabdullaahi Yuusuf Allah u naxariisto iyo Cadda Muuse isagana Allah u naxariisto. Labadaba konteynar dekadda Boosa ay ku xidheen. Afka Gaalkacayo iyo afka Boosaaso niman la akhwaan baa qabsaa Itixaad qayb innagana kamida ku jirtay. Dekadii ay uga soo degi jirtay Warsangeli iyo Dhulbaanta hubku waa istaagtay. Cadowgiina ilaa Saliid iyo Sabay ilaa Urxeed buu soo istaagay. Warsangeli ma laba cawood la dagaalami karaa Dhulbaanta? Waa maya. Hartiba degaankiisii saddex meel oo laba meel baa la qaatay. Maxamedana sabab ahaa. Taasaa waxay sababtay inay ka soo baxaan dagaalkii Ceergabo, nabadna ka soo qaataan. Allah daayo wiilka baarlamaanka fadhiya, Jenaraal Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilka Jiir, waa wiilka ka soo saaray aqwaankii Boosaaso, waa wiilka Saliid iyo Sabay ka saaray. Ilaa hadda miinada ay dhigaan baa igu qarxda. 2025 daadkaas soo gura caruuraha baadiyaha ariga raacaya la qarxdaa, adaana ii keenay. Waxaan ku gabagabaynayaa, Cumarow, weligaa inaad dilaal ba ahayd. Aabbuhu markuu dhinto curadka waxaa laga bartaa wanaag ama xumaan. Dowladdii Siyaad Barre markay dhacday, waxaad noo keentay Hawiye la sido oo Boosa noogu keentay, oo halkii Ubucdu taale noogu keentay. Suus iyo Garmaan baad noo keentay, Dhuudo iyo Qayadsa baad noo keentay. Maanta Calmiskeed baad noo wadaa. Aanu hadda ka soo degnay, 3 days kama soo maqnayn. Shalay Xasan baad noo keento, dekadda Garacad buu isku soo wareeyey, adaa diidanaa. Maantana Hargeysaad noo wadaa. Hargeysa haddaba maanta liqday liqi waabaa xigtay. Cumaroo, iska ilownaada, liqi mayside. Anaa halka fadhiya, anaana waqooyi bari ah, iyana dulboodi maysid. Meelaa martina boqor ma jirtee, iimaanka waa kugu sugnaado. Garowa joog, halkaagaa joog oo nabadda ku bari. Waxaan ku gabagabeynayaa, caawa ciidankii Puntland magaaladii Gaalkacyo ahayd, waxaad og tahay dhowr cisho ciidanka federaalka ciidanka lacag qaatayna goobo ka mid a haystaan. Jimcaale waxaad ogtahay Garowe inuu fadhiyo. Asadiyaana waxaad ogtahay Boose inuu fadhiyo oo gudihii Puntland la soo galay. Xaggay joogtaa Puntland ka hadlayso? Puntland ciidankeedii lagala wareegay, ee ciidankeedii ceshan weyday, ee Gaalkacyo lagala wareegay, ee Garowe lagala wareegay, ee Boose lagala wareegay, caawa baad leedahay Puntland baan ahay. Shame of you, boqor xishoo. Haddaad taado isimadu waa horgallana, dee dhammaan isimadeennu waa wada horgallo. Burhaan ka bilowow.
Ma dhigtay, suldaan?
Hadday horgallo noqotona, dhammaan boqor Burhaan ka bilow, Garaase ku xeji. Haddaad taado kuwa waa horgallo, dee isimada dhan wada dheh, ilaa kuwaasi waa reer Puntland oo kuwii beri ka hadlay waa Puntland.
Waaya, halkaan ka qaado. Waa badisa, halkaan ka qaado, aan kaaga jawaabo. Horta soo dhowaada dadka halkan jooga. Suldaankana waan salaamayaa. Suldaan, soo dhowow. Qodob qodob baan uga jawaabaya insha Allah. Hala dul qaato markaa dadkaasi. Horta inadeer, waxaan ku hormarayaa gabadha oo waxay tiri ragga ay dhaanto horta waa kuwee? Kaaga jawaabo mara kaaga jawaan heedkaa ku sii kara. Horta kuwa ay dhaanto ee inadeer waa kuwa caawdhin meesha ay ku matalaysay, ee goortay hadal xumadooda iyo dood xumadooda ay aragtay, ay hadalka intay qaadatay hadal hufan oo qurux badan oo qiimala ay ku hadashay. Adaana kow ka ahaa. Anagana hadda kule ragdhaan weeyo. 100 sano ka horna abwaan gabyagabaygaysay waxaa ku jirtay: guulaystayaal kugu dhashaa waa gargaarsamoo, mid xarago isguday baa jirtoo gabaray dhaantaye, gablaba caasiya iyo waaridkiiyow garniqi doona. Doqon goomanaan jiray hadduu guulla waxu dhiibo, gadaal waxuma fiirsho, faqru gocon abeedkii gacalada tolka iyo dabakanaax yow karniqi doona. Kaas goblabay iyo soo saas waxaa ku jira soo gabar dhaanta.
Horta weligood bay gabdhaha hormood ahaan jiray, gabdhaha Hartina rag badan oo Hartiyay dhaamaan, waa laandheerayaal. Tanina inaad ermacaan abwaaniba bay ku darsatay. Ilaahay waxaa la caqliga ha kuu barakeeyo, Ilaahay waxaa la aragtida ha kuu barakeeyo. Ragdhaan baa la yidhahdaa taas, magacaas way qaadatay, annagaana siina, cid ka qaadi kadhan ma jiro. Taasaa uga jawaabaya. Waayahay, waxaan u soo noqonayaa, waxaad tiraahday Al-Shabaab iyo balaayo Itixaad baa waxay qabsadeen meeshii la oran jiray Boosaas ilaa Garawo, markaasaanu isdhiibnay. Horta saddex xabaad madaxa isaga dhufatay, laakiin Warsangeli kuu dili mayo. Warsangel rag isdhiibana ma ahay. Haddaan laakiin taada kuu raaco, Garawo iyo iyadoo la haysto iyo Boosaaso, Majeerteen isma dhiibin, Gaalkacyayna ka dagaalamayeen, ilaa Cadaado iyo Hobyayna socdeen, xaggana Beledweyne dul istaageen. Majeerteen baa iyagoo labadii gobol, taada haddaan kuu raaco, bay saas u dagaalamayeen, dadkaa naarta ka shubayeen. Ilaa dikadiina waa la haystay, Boosaasana waa la haystay, Garawana waa la haystay. Dhulbaantiya Warsangeli markaa fulaysana maxaa u bahdilaysaa? Maya, warigaas Warsangeli Dhulbaanta uma qalma, eragaas uma qalmaan, annagaana xaalka siinay, rag isdhiibana way ka wenyihiin. Taana taasaan uga gudbaya. Waxaan usoo noqonayaa Xasan Daahir Uweys baad meesha keentay. Xasan Daahir Uweys nin culumaa buu ahaa, haddana wuu xiran yahay. Marka waa haddii Xasan Daahir Uweys aan fakarkiisa kuu raaco oo aan tiisa ka soo qaado, maanta nin Stockholm ka tegey oo le Shongole oo awrtablaayo Xamar dadka lugaha ka jiri jiray baa jira. Haddaan ra Itixaad iyo Xamar iyo wixii ka joo dhan Shongola mas-uul ka ahaa, dadka ma kaa dhegaysanaya? Ilaa sheekada waa sheekadii Shongoloo kale. Ka soo gudub. Waxaa jira nin anigu ah Cumar Maxamuud ah, reer Faarax Shirwac ah. Ninkan hadda waa yaqaanaa ili Maxamed Cabdisalaam baa la yidhahdaa. Maalintii waxa weeye ii sheeg ee Itixaadku au bilowday, siduu koonfuru aaday, koonfur buu ku maqanyay. Mandharaana markaa Hawiyo oo dhan waxaa haysta oo dhan waa nin Cumar Maxamuud reer Faarax Shirwac. Ka soo gudubo, ina godan asagoo madax buu ahay, ka warran. Marka walaala, inaad ermacaane waxaa jira dood inaad bilaadanka aan ka gadmayn, caqli inaad aad u foorara, inaad qofku shaqsi baa halkaa marayay, inaad meeshaas niman Itixaadaa marayay, ninka haystay waa la yaqaanaa, nin Majarteeno buu ahaa Ciise Maxamuuda, Dhulbahantaa ka mid ahaa, Warsangeli baa ka mid ahaa, Majeerteen baa ka mid ahaa. Urur Itixaad oo diin ku midoobay ahaayeen, meel walbayna taasi ku jirtaa. Simbaldad Cabdullahi Ismail la qabtaa, waa la qabtay, xaggara waa lagu qabtay, yaa soo daayay? Isla markaa waa la soo daayay. Waxaan usoo noqonayaa Boosaaso. Reer Boosaaso xil la xiray iyo maalin la xiray midna ma jirin. Dadkuna waxbay kala soo degayeen. Hubka ugu badan iyo shidaalka ugu badan iyo raashinka ugu badanna wuxuu u socday ama looga dagaalami jiray gobolka Mudug. Saadka iyo isu xirka Cali Jaamac waxaa haystay nin la oran jiray Cali Jaamac, Cali Jaamac baa haystay. Guddoomiye waxaa ka ah nin la oran jiray Maxamed Abshir Hamaan. Maaliyadda waxaa joogay iyo xisaabaha iyo waxaa haystay ninka hadda Cali Xaaji aad leedahay. Ciidamada waxaa haystay meesha xagga la oran jiray, waxaa haystay nin la oran jiray Seef, markii horaa dhintay oo dhintay kabacda nin janan oo Gaalkacyo lagu dilo, nin adeerkiisa dilay. Taliska Abqaale waxaa haystay Cali Ismaaciil oo nida Shiishle ah. Siciidheera guutooyinka qaybo ka mid uu haystay. Inadeer sidaasay wax u dhisnaayeen. Meeshana waxaa ka jirtay baan leenahay maamul sidii dowlad oo kale u dhisnaa oo kala dambayn lahaa. Waxaa jira nin korneyl oo kabacdi boqor noqday isaguna oo Boqor Kinkon la oran jiray oo Boosaaso u xilsaarnaa. Inadeer wixii iska sheeka caruureed daynu ka sheekayno waa meesheeda. Wax dikada oo Soomaaliya xirmay, Berbera mar bay xirantay, laakiin ma badnayn. Kismaayona mar bay xirantay, Xamarna way xirantay, laakiin weligeed Boosa ma xirmin, one day ma xirmin Boosaaso. Marka taasuna inadeer waxay noqonaysaa sheeka iska sheeka caruureeda. Waxaan u soo noqonayaa isimada. Horta anigu isimada horgalla kuma sheegin, horgalla anigu afkayga ma karo, laakiin waxaan ku idhaahday kelmadda si fiican u dhegeyso. Waxaan ku idhi Warsangeli isimadooda, cuqaashooda, waxgaradkooda, shacabkooda waa Puntland baa idhi, mana anigu aana kala gurin, laakiin mal isimada aad soo qaadateen aan kaaga jawaabo. Waxaa tidhi waxaa hadlay suldaanka Ciise Maxamuud oo wuxuu yidhi wuu u hambaliyeeyey. Haa, wuu u hambaliyey, fakarkiisana xor buuye, waana suldaanka iyagii, laakiin ma dhihin Garawa ha lagu daro Ceerigaabo ha lagu daro, ma dhihin Laascanood. Adeergaa u fiirso, ma au dhihin. War nimankaa waxbay samaysteen, Allah u barakeeye buu yidhi ciddii waxaas aaminsan. Boqorkuna sidoo kale uu yidhaahday Qardho intaan soo qaado Laascaanood baa ku daraya, ma dhihin.
Laakiin adigu suldaamadaada, islaankaaga, garaadkaaga toddobada way hadleen. Waxay dheheen annagu dhulna uma hayno, dadna uma hayno, Puntland baana. Simbal naadir macaan. Haddaad leedahay been baad Cumar sheegaysaana, islaamka Cumar Maxamuudna maba hadlinba, iyo kuwa kaloo ismo badan bay hadda leeyihiin iyo ismada kaleba. Marka inaad adigu arkay waa cadcad yahay, waa qeexqeexan yahay. Midna waxaan ku leeyahay inaad macaane waqooyi wari, waqooyi bari weeye, maxaa la oran jiray deegaamadaas. Dee walaalle, haddaad ka dhigi kadhi adigu ka dhig, ma af baa lagaga dhigaya? Haddii af lagu noqonayo oo dee af wax lagu noqonayo, dee Cumarba maanta madaxweyne waa sheegan karaa. Hadda waa oran karaa waxa TikTok joogo dhan anaa madaxweyne u ah right now, ha laygu doofaylo, waa oran karaa. Taasu kama duwana anoo idhaahday maanta ito London baan ku noolahay, Ingiriiska anaa ra'iisul wasaare u ah. Hadda laga bilaabo dadkiinaanow ra'iisul wasaaraha Ingiriiska waa aniga. Caawa kabacdi waa inaad ogaataan cayrta anaa bixiya, caafimaadka anaa bixiya, iskooladana waxbarashada anaa free ka dhiga. Taas oo kale inaad ka dhiganta. Hadday taasoo kale aysan ka dhignayn, dee horta gee inaad waxaan Laasacaanood xaggan aan u dhaafi karin, xaggan aan u dhaafi karin, ee labada kantarol xag iyo xagga aan u tegi karin. Inadeer taada haddaan kuu raaco, bishii Agoosto 30-keeda waa Firdhiyaa la doortay iyo madaxweyne ku-xigeenkiisu, ilaa maanta kursigii lagu doortay ku fadhiyaan. Marood birri subax soo qaado, ceel buhuge, ceel buhu buu ka soo jeedaay. Hadduuse ceel buhu tagi karin, hadduuse ceel buhu tagi karin, Ilaahay ha barakeeye ina Cawl, ina Jibril Cawl baa la yidhaahdaa, xildhibaankii sharafta badnaa, guddoomiye ku-xigeenka hore Puntland, Allah karaameeyo. Meeshiisa inaad ha joogo. Waa nin laandheera ah, waa nin garaadadiiya, waa nin suldaamadiiya, waa nin hartiya, waa nin madaxdii Warsangeliya, waa nin dadkii reer ka soo jeedo. Inaad maalinta aad barangaysid ee aad baran ku soo dhawaysid ee dhaar ku soo dhawaysid ee caaqilkaaga, suldaankaaga, siyaasigaaga, shacabkaaga, maalintaas inaad baad oran kadha. Laakiin hadday doodaadu tahay waa waqooyi bari, anigu baa ra'iisul wasaaraha Ingiriiskaan ahay, ninka cayrta bixiya waa aniga, ninka caafimaadka bixiya waa aniga, ninka waxbarashada bixiya waa aniga, ninka amarka booliska siiya waa aniga, amaamiirta London oo dhan iyo Great Britain anaa ka taliya. Taasay ka dhigatay ladeero kale. Marka inaad suldaan waa ku salaamayay, waxba kugu tigaali mayo kelmadihi aniga aad i tiraahdo, mataqaanaa kuwaasna ka jawaabi mayo. Suldaankaygii baa tahay, anuu suldaamada waan ixtiraamaa, dadkana waa jeclay, waan kuu soo celiyey.
Cumaro, waxa la waniyo orgi baa soo raacay.
Miyaase ku soo laabay? Dadka kale ma siinaysi, mar iyo mar baa hadalnay.
Dib u deg.
Waaye suldaan, waaye.
Isceli inaade dhima leh, caadi weeye. Waxaa la waniyo orgi baa isa soo raacay. Markaasaa orgigu isagoo wanka ku diganaya wuxuu, "Wanow, geedkaa ma ka boodi kartaa?" Markaasuu orgigii wankii yidhi, "Haa." Orgigii raafkiisu meel ku xariijimey. Dabeedna, "Wanow, orod," buu yidhi. Wankii markuu orday baa baridiisii rab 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 tiri, matu qosol la dhacay orgigii. Orgi wankaar kugu dhacay, maxaa ku qoslaysaa? Markuu qosolkii bogtay bii, "Wanow, wax kale kuma qosline, dabadaadaan arkay." Markaasuu orgigow, "Inaad wax dulloobay tahay tan iyo maantaan garaadsaday baa dubkaagu foognaa. Aan dabadaada u jeeday, maanta quraa dabadeeda aragtay baad qarin weyday. Laanno riyaa dubkoodu waa foogan yahay, wankana dabadiisu waa raaracdaa." Waxaan uga socdaa, waa lay haystay oo dalka waa la qabsaday oo nin la haystaan ahaa oo itixaad ba ay qabsaday. Gaalkacayaan ka dagaalamayay. Meesha maxaruur baad u sheekanaysaan adeer. Nin dalkiisii iyo degaankiisiiba maxbuus ku ah oo lagu dulqabsaday oo saraakiisii wuxuu jiran lahaa la xidhxidhay oo itixaad waddanka ka taliyo, Gaalkacyo yaa laga celiyaa? Kuwii laga celiya soko booste ka talinayay. Gaalkacyo waxaynu ka celinayso Hawiye ma ahayn. Inaad xishooto caqliga Cumar, caqliga ka shaqaysaa fiican. Waxaad la hadlaysaa waa dad, xoola maaha. Hawiyahaynu celinaynay soo kuwa Boosaaso noogu soo galo booste ka talinaya maaha. Yaynu la dagaalamayna majin. Taataasaan kaa leeyahay. Waa lay haystay, waa dagaalamayey. Haddaan labadu meel wada gelin, biigees ugu lexo isma qabatee, boqor kala reeb. Doodaadu waa jaban tahay. Qodobka labaad, ismaa ka hadashay. Ismadu anay isime yihiin, adiga isma kuma aha. Anigayna imatalaan, adiga kuma matalaan. Kuwaaga weedhoodaan kuu sheegay. Waxaad tidhi Qardho iyo Garow ma qaadin, 10 jeer bay qaadeen.
Iwow cuntama weydanaa ku sheegaye. Waa qaadeen oo Ceel Afweyn geeyeen, oo Cadde Muuse uu kow ka ahaa, oo kinkooga ah ka sheegaysa Dhuudo iyo Qayaasama kow ka ahaa, oo Jaamacal Jaamacuu la dagaalamayey. Wiilka soo celiyey oo iyo wiil Hartii ma geeyo inuu Iidoor magan u noqdo, xurmadla Suldaan Saciid Cabdisalaam buu ahaa. Adigoo magana sidii Caare oo Qardho iska dhiib, Caare oo Qardho isaga soo dhiibay baan Ceel Afweyn kaa soo celiyey, boqor. Malaa waa ilowsho dhow ama umulbaa, malaa waada xusuusane. Waaya, isim iyo haldoor waxaad lahayd Daniba maanta tuurta ku sita, Hargeysuna ka xalay. Malaa isku qaadis baynaan u aqoonay. War dal iyo degaan waxaad lahayd ninbaa intuu tuurta ku qaatay wuxuu Hargeysa anagu aadi. Haddaad isim lahayd iyo haddaad haldoor lahayd iyo haddaad siyaasi lahayd, caawa maamul tahriibaa tahay. Shaksi tahriibaya baa la arki jiray, ama shaksi horgalaa la arki jiray, hebel waa shaqo tegay baa la odhan jiray. Laakiin maamul tahriibaya Puntland ka hor lama arag. Waqooyi baraalkeedii bay joogtaa, ma tahriibin mana guurin. Taana intaasaan kaa leeyahay. Waxaan kuu raacinayaa qodob saddexaad. Dhulbahanta iyo Warsangeli baa isdhiibay, isma dhiibaan weligood, isma dhiibin waqoodna isma dhiibin. Laakiin cadowgaad adigu soo kaxaysay, maceergaa baan difaacaa mise Badhan baan difaacaa? Maceergaa baan difaacaa mise Dhahar baan difaacaa? Maceergaa baan difaacaa mise Boosaasaan difaacaa? Maceergaa baan difaacaa mise Hadaafti baan difaacaa? Macadow aan adiga ahaan baan leeyahay. Soodiga maskii cuni lahaa adigu soo qaaday, kii aan celinayay mid ka xun oo isqarxinaya baad ii keentay in adeer. Shame of you, isku xisho. Inay degaanka iyo dalka iyo degaanka dhiciyaan ba u yimaadeen, waana dhiciyeen, waana ku suntan yihiin. Geeldooraan Laasqori baa laga soo saaray, Geeldooraan laga saaray. Maadaa dhiciyey? In la keeno waa taqaan, laakiin in la saaro ma taqaanid. Taasaa waxay ka liftay inaan Ceergaabo heshiis nabada oo xabad joojina soo qaato. Taasina isdhiibid maaha, waa siyaasad dib u gurasho. Xeel dagaal baa la helaa. Nin laba dagaal ku socoto oo laba furmood ku jira, adoo aan Gaalkacyo kugu ogahay baad Hawiyo Boosasa keentay. Xaggee ka dagaalamaa, boqor? Baran baad igu keentay Laasqor, xagee ka dagaalamaa? Hal magaalaan difaacaya, sodiga dalkiiba bixiyey, kaan lahaa iyo kaad lahaydba. Maraa hadalkaadan aqoon laba shuu kuu galee. Waa dagaalamaa. Aan ku noqda iyadana. Hal dagaalaan inaad keligaa gashay oo degaan aad leedahay lagu dagaalamay, xataa taariikhda kuma xusna. Taase fact waa sababaynayaa. Akhwaankii ka soo bilow ku keen maanta oo 2025 ku keen wiilka keliya aan weli kaar hiil Harti leeda xoqan baanahay ee birlabka Hartiya. Laa shukra calaa waajib bay igu ahaydoo walaalkay oo maalin kasta abeeso iyo mas hoosta soo gashanayaad ahayd. Waxaa la yidhi doqon nin caaqilaha, waxaa la yidhi caaqilow doqon ka warran. Markaasuu ma doqon baa weydiisaa yaana kula dhalan. Markaas la caaqilow dhalashada ma xukuntid, hadday kula dhalata ka warran, Ilaah baa dhalashada xukumee. Markaasuu ma doqon kula dhalata haa, bale ha kaa fogaato oyay kuu dhowaan. Caaqilow hadday kuu dhowaato ka warran baa layidhi. Ma doqon buu haa, kula dhalatay haa, kuu dhow haa, bale iyo xoog lahaan buu oo gacantaada ha ku jirto, gacantaada ha mudato. Caaqilow hadday xoog leedahay ka warran baa layidhi. Ma doqon buu yidhi kula dhalatay meel kuu dhow joogta oo xoog leh haa, balayay cadow kaa jeclaan buu yidhi, cadow yay kaa jeclaan. Caaqilow hadday cadow kaa jeclaata ka warran baa layidhi.
Xuma doqon kula dhalatay, meel kuu dhow joogta oo xoog loon gacantaada u baahnayn oo cadow kaa jeclaatay, waa ku dilaysaa dil. Cumar, horta tii baa tahay, anaase ku garow.
Intaan makaja kusoo noqotide, ilaa wax baa sii dheeraanayaan.
Waayahay.
Ku soo laabataa rabti maya, anuu intaa ka jawaabaya, laakiin ase wixii inay faraha ka bataan baa diidaya. Horta suldaan, waxay waan kuu qodobaynaya alla caaw maskaxda xataa waa fresh. Waayahay, horta suldaan, mid hiidkaa ku gaaray oo middaa Warsangeli iyo Dhulbahantaba anigu xaal raaligelinta aan ka siiyey. Midha hiidkaa ku gaaray waxaa tiraahday markii Boasa la qabsaday oo meel wax igala soo degaan aan waayey baanu isdhiibnay oo nabad qaatay baa tiri. Ilaa maantana miinooyin baa guraha. Markii raaligelin baa ka baxshay, waxaan ku idhi Warsangeli isma dhiibaana, waa laandheerayaal. Taa horta adaa yidhi inaad gocotina ceeb bay kugu tahay.